Sheegaya idhegayso inaad rabto, waad ku mahadsan tahay. Ware aniga haylaha ninowna ilama hadli karta. Anuu Liibaanba meesha usoo koray, nin kale kelmadii ma
Horta inanta yardaaya.
Aniga maxay igula hadlayaan badi sabab ay igula hadlaan maba jirtaba. Marka waxaan ku leeyahay in adeer macan, dad badan baad qac ka yeedhsiisay, waad ku mahadsan tahay. Anigoo Calaa Bukara laabta kuu tumanaya, horena kuu taageersanaa, maantana ku taageersan, garya gardarraba in adeer macan waan ku wadanaa. Dadkuna xunbo guraysa maaha, Liibaanowe. In adeer macaan, hadalka xun, ereyga xun dadku ma ilaawaan. Yacni nabarka nabarkuna wuu bogsadaa, laakiin ereyga xun ma bogsado. Marka in adeer macan, ereyada xunxun ayna kala fogeynaya inaga daaciro. Shantiisa sano way dhammaan, wuu tegi doonaa. Qarxajis oo dhan ma matalo. Waxaada sideeniban iskugu duubnaan doonaa, nin kalan keensan doonaa. Waxaana xunbagu madaxtooyadan wayn ka bixi, waa laga bixi doonaa, laakiin wada dhalashadeena wax lagu kala tegaya maaha. Marka in adeer macan, yaan la isku keendirin afar nin oo cuqdaday san oo waxaan kugu idhi reerka tolka aya kugu diraya.
Horta
In adeer macaan oo kuu sacabatumaya in adeer macan yaanayna kala dilin.
Aan i yara dhegeyso. Ayaana i yara dhegeyso. Horta dadkana waa tolkeen, idina tolnimaan idinku daynaya.
Anigu talo ma arko. Anigu Liibaan oo dhegeysta, adiga waxbaad tabanaysaa.
Horta ukaadi, ukaadi, ukaadi,
Eeg Liibaan, adiga waxbaad tabanaysaa, laakiin aniga rag kaloo inta qoliga soo furtaan nasabadayada wax ka sheegay oo nacaaya, anigu talo ma arko, talna uma aqaan. Anigu afarta duyuusi halkaa saaran, laakiin adiga in adeer tolkay baa ta shalay tolana waxaan kugu dhawaadi garab taagneed, maantana libaaxnimadaadii baad igu caayaysaa. Samaad garan, waxna waad saluugi kartaa. Cirana kaagama soo jeedi karo wallaahi, haddaad toogatid baanan ayaanan kaaga soo jeedi karin, laakiin raggaa kale dee anigu maxay ahayd?
Horta ragga kale haynoo dambeeyaane, aniga waad ila hadashay, inamadana waa inamadeydnii, way cadhaysayiin.
Waxayna malaydhaa ma jiraane.
Horta u kaadiyo, way cadhaysayiin, idinkuna tolkayaatiin. Anigu Muuse Cabdalle.
Toba usoo furtay niyow. Aniga ka
Haya, waynu gelaynaa, waynu gelaynaa.
Tolku waayo.
Boqol qalad baa naga dhaca oo qalad waa naga dhacaa oo
War horta aynu ayar dhamaynay.
Kaysow, Kaysow, anigu gabadhan u jawaabayna, Liibaan u jawaabayna kelmad.
Anaa dhamaynaya, isuga horta.
Inaad kelmad kala sax horta Liibaan war anigu kelmad baa saxaya.
Horta si Liibaan. Waayahay, inanta si fiican.
Dareemayaa intaasoo nina ina hiidka gaadhsiiyey ma la iga dareemayaa?
War inantu hadda waa inantiinni iyo daaya, waa inanteennii, inanta daaya. Haa, inanta waa inanteennii, inanta ceeb wey.
War Kaysow, ama Liibaan u kaadi. War Kaysow, mid kala saxaya, anigu inanta u jawaab maayo.
Ah.
Liibaan noo jawaab maayo. Kelmad kale saxa ayaa saxaya, kelmad hore saxaya. Liibaan noo jawaab maayo, inanta noo jawaab maayo, waa mid hore wey. Kaysow, bay maqlaysaa inaade markuu Alcadaala xidhnaama intaynu qolka nimi ayaynu ayaan kugula taageersanaa Liibaan ha xidhnaado. Liibaan markuu xidhnaa anaa bilaabay xadhigiisa in laga hadlo. Ninkan Gumbuur iyo gabadhii hadda rimaagaysay ee lahayd wuxuu cafi, anugu madambi baa ka gala.
Dee kuwa weydii kuwii lahaa.
Horta horta Liibaan kuma hadalo, kaama qaadan daa hadalka.
U yara daaya.
Haya weydii.
Yaynaa
War horta isu daaya mikrofoonka.
Muudgal.
Rasaas maahee.
Dee weydii kuwii
Anaa wata hadalka, anaa wata Liibaan muud iga galbee adiga maa kuma hadlay muud.
Muudgal adigu niyow, muudgal niyow, hadal badan kan muudgal. Orod u weydii dee kuwii lahaa niyow adu hadal bilbilaa hadal isu karay aniga hay weydii.
Waa idin wada salaamaya, inamadeedii baa tihiin. Anu waxba idiima qabo, waan degayaa, cafiya masaamax. Dee dadku waa wada tol.
Naadaadiga kaa hadli may, naadaadiga kaa hadli
Maya, waan degayaa, waan degayaa. In adeer aniga naahaygu odhan, aniga naahaygu odhan.
War inanta naaha ku odhan, inanta naaha ku odhan, kadaa.
soo gaadhin, laakiin waan degayaa. Inamadaydaasa salaamaya. Kayso, in adeer adna waa ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Ugaas.
Aniga maxaad igula hadli?
War yaahe.
Ma kula hadli may, naa lagula hadli maayo, bal deg waaye, iska deg waaye.
Naaha odhan dee waar.
Aniga naahaygu odhan dee, maanaa kula hadlayba, naa ima dhihi kartid aniga.
Alla waalada.
Waaye waar deg, waar deg waaye, waar deg waaye, waar waar naga deg.
In adeeray deg. In adeer degdhe, waa in adeer tahay, laa ilaaha illa Allah.
Liibaano, waa mahadsantahay in adeer Liibaano, sharaf iyo karaama in adeer, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Horta anigu Horta anigu ninka anigu saddexdaa nin ee ilmaadeerka baan u cadhaysnay. Weliba anigu Xasan Ogaal waxba kuma haysto. Anigu Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush iyo Ciro, anigu waa saddex nin.
In adeer Ciro wada cadhooda, Ciro waa nin adeerkiina in adeerkiina cid ku haysataa ma jirto.
Horta aan ayaanay Hadalka in yar iga dhegeyso.
Haya.
Saddex, anigu saddexdaa nin weeye. Markaan xanaaqsanayn wax laygu soo yaraho ama la yara dhex raaciyo ama iga raacdo oon idhaa iday dhaqaan, waa kuwa idaha dhaqdaa. Anigu ida idinma dhaafiyo, cawsna idinma dhaafiyo.
Wallaahi anigu caydaada magaca Ilaahay commentigaan ku qoslaaba in adeer maca waan ku wataa.
Horta horta hadday horta hadday Wallaahi hadday caytay ida idinma dhaafiyo, way isguursadaan.
Maya, in adeer haddaad nacaydo inankaygii baata, in adeer xaggaad naga tegaysaa, in adeer macaan?
Horta
Anigu horta sidaa kuugu abtirinayo aa kuleeyahay Liibaan Maxamuud Xuseen, cid kuugu abtirin kartaa maba jirtaba, ma fahantay in adeer macaan?
Liibaano, arrinta Gaboosaa laga hadlanayo, arrinta Gaboosaa.
Nacay waxaad doontid Waxaad doontid nagu samee, waan ku wadanaa in adeer macaan.
Way.
Haye in adeer.
Horta Horta anigu idaha ma dhaafo. Eeg, reerkaas way isguursadaan, bakhaaradoodii wax ka iibsadaan, idaha ma dhaafo. Reer Samatar oo aan aniga ila dhalan Ayaa kelmad iga haya. Waxaan idhi laangaabka reer Samatar iyo laandheere Garxajisa, iyagiina waxbaabaan u tarayoo Garxajis baan la simay oo waabaan isku dharariyey. Anigu afkaygaan reer Samatar wax uga sheegi waayey. Muuse Cabdalle waxba uga sheegi maayo. Cali Abakorna qaar baaban gudubi ugu tegey. Horta intaa yara waliyo bila iga tahay, aniga waan ka dhaartay. Ama adaa ka dhacay ama Kayse.
Kama hadlay Muuse Cabdalaal, kama hadlay Liibaan markuu ay inantana kama hadlay, Muuse Cabdalaal kama hadlay. Liibaan markuu xidhnaa anaa u hadlay. Maalin aan Liibaan ka hor imi isagoo xidhan kan gumbuuriya italmo makhraati gashanayay. Maxamedow, maalinta aan anigu Kaysaan kula caayo la hal xidhnaa laynaga maantii.
Qodobkaa waynu fahnay, waynu fahnay. Waar aniga waan ogay ugaas inuu ii dooday.
Been iyo aniga Beet waa ka xanaaqay.
Inaad ii dooday waan ogay.
Anigu beeta waa ka anaa bilaabay dagaalkiisa, anaa bilaabay.
Haye, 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 haye,
Arba Liibaan sugday. Liibaan horta ma munaafiq baa timi, iyaga dhinac saarsaa mura adiga telmo maanaa idinka horreeyey. Aniga ima yeedhin kartaan been Habar Yunis. Anaa weliga Daawud ma soo qabsan mid xiran. Liibaan sidayda u maaga, anaa maaga doorka Daawud baa ku maaga. Islaanta lahayd halka hadlaysaa ma odhay cafi. Anuma islaanta baan kusoo guda xidhay cafi iyayna bay laagtahay. Adiguna pastor baad beenaysay, qolkaaga soo fur, gumbuur baatay, waa lagu xidhaya marka adiga iyada iyo Shamsiatiin.
War xisho. Waar bal heerdhe.
War saddexdiina markaa tiin anigu anigu ciraan taageersana Markaa saddexdiina tiin, saddexdiina baani baa tihiin.
Odaygii imika maxaa qaldan?
Sharaab hadalka laguma siin.
Maya, maxaa qaldan?
Saddexdiina baani baa tihiin, adiga iyo Teelmoon iyo Saare, saddexdiina baani baa tihiin. Isaaq xitaa ma tihiidin. Anigu ciraan taageersanay oo Musacdala taageersanay markay saddexdiina noqoto. Waay adii leedahay ciraad nidaamka soo horjeed oo kaysana beenta uga samaynaysaa, annaga waa qolkaa laga tuur.
Yaa ku yidhi?
Had beenta u sheegaysaa?
Waniga horta miyaad suuxdaa in adeer? Manaa Maanaa hadlayba.
Hooyadaabaa suuxda. Miyaad inata u diraa? Miyaad inata u diraa?
Caaqilo, caaqilo u kaadi, caaqilo u kaadi.
Kaysar.
Caaqilo u kaadi. Halkaa horta kayda caaqilo u kaadi.
Kama soo horjeedin.
War horta ugaas, horta u kaadi.
Anigu Liibaan intuu xidhnaa waan u dagaalamayay, markuu soo baxayna waan ka soo horjeestay.
Laa ilaaha ila Allah. De haya, inaga da walaalo ugaastay. Way dhamaatay.
Waayahay. Waayahay.
Inaga bedela topica.
Waa dhamaatay.
Intaasaa saxay.
Waayahay. Inaad soo
Jiirkayga iyo cafi, anigu ma islaamaa waalwaala baa dhahay cafi anigu.
War inaad haddaa dumarka, war dee dumarka daadee.
Waar de waa in adeertahay, inaga daa. Inantu waa in adeerteena.
Waayahay, dumarka naga daayo. War dumarka waa maxay ninkani muxuu ahaa? Waayahay.
War horta
Horta wayna salaamayaa, wayna salaamayaa. Horta walaalayaal, horta dalkii Somaliland afar xaafad baa qabsatay, waa afar xaafad baa qabsatay. Waa kan cabaadka ka yeeraya dalka maciraa xukuma mise dadkan baa xukuma? Anugu garan maayo, anugu reer kama hadlayo, laakiin walaalayaal, dalkii ma xaafad baa xukunta mise ciraa xukuma? Anugu garan maayo. Bal nin baa la xiray, maxaa
Ciraa xukuma, ciraa xukuma, ciraa xukuma.
Raaligelin baan ka siinana maaha ceeb.
Aniga haysta iskuul baa haystay.
Way hoos yaacaan.
Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisa baa inaan aniga haystaa. Wax allaale waxay ku haystaana garan maayo. Waa madax waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan. Waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegeen waxay dhahdeen waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, Liibaan baa naga baxsaday, kale ha noogu jiro, kale ha noogu jiro. Ma afbaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan, waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay ku haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maanta oo waa xasir wali waxba dalkaaga ma garanaysaa dee ha ceebaynaya ayar baa hawsha dhammaanaysa, wax weynba maaha, dilna maad geysan, cidna maad dhicin, cidna ma kufsanine, hawsha way dhammaanaysaa, u kaadi. Oo safaaradda Maraykanka kamama dacweyninba, ma garat. Markii adigu reerkaygii qoyskaygii ay u tegeen meel walba madaxweynaha loo tegay, xataa ninka la yidhahdo war cid aanay soo hadal ma jirto. Ninka la wasiir Cadaane baa la hadlay madaxweynaha, ha iskaga jiro buu yidhi. Waa madaxweynihii ugu sirriyey ciilka allaale ciilku ii qabana waan garan waay, ha igu jira buu yidhi. Jaamac Gaabush baa loo tegey, ha igu jira buu yidhi. Marwadii madaxweynaha loo tegey oo anigu aan caayin oo aflagaadinin bay tiri, ha igu jiro. War Xasan Ogaal ninka la yidhahdo wey taliyaha haysta, ninka Macalin Haaruun haysta, waa ninkii soo qabtay. Waryaa wararka maxaa ku haysataan? Maxkamaddii saraanti way sii daysay, kacfaankii baa tegey, way sii daysay. Meel walba ninka la yidhahdo Jaaca Gaabush, marwada madaxweynaha, Xasan Ogaal, taliyaha ninka Macalin Haaruun haysta, waa waxa isku raacay qarankii Somaliland ee laydin ictiraaf buu idiin keenay. Wakiligii bay iga dhammaan laayeen. Waxa way godolkan ay ku haystaan 5 bilood, ma garat? Taxi leh, ijil leh, bayhoof leh. War Maraykan baan ka imi, Cabdiraxmaan Cirro raggiisa baan ka mid ahaa, wax dhibaatoan u geystay ma jirto. Markii wax kasta laygu waayey, cayd iyo aflagaadadii, markii hore waxa lagu marwadaada cayday, waa la baaray, waa laygu waayey, waa laga tegey. Markii la yidhi marwadaada cayday laygu waayena, waxa la yidhi kaci shacab baa laysibi wax la dhahdo oo yaan kiciyey. Saxaaq baan ku war xaarka ka dulqaaday, wadooyin u dhis macay baa Somaliland oo dhan baa lahayd kelmadaasi, kelmad aflagaada oo ku sameeyey ma jirto.
Halkani waa K Show TV, idaacadda barakeysan ka suga shacariga Mareykanka ee cidna ka baqan, cidna u niikan.
Warkaysi.
Idaacaddu wax mudgal, mudgal, mudgal.
Okay.
Idaacaddu mudgal.
Idaacaddu waxay idhi haysaa in caradii firimbiga iyo xabadda ma isku dhigi kartaa iyo buurta loo koray intii laga soo baqay Subeer Awal iyo Habar Awal iyo laga soo baxay Muuse Biixi iyo wiilkii Muuse Biixi iyo kuwii dadka beerka ka laadayey in reerka dhexdiisa lagula soo laabtay. Fulinimada kuwa meesha qabsay, cayrada meesha qabtay, xaafadaha meesha qabsaday, fulinimada ay kula soo laabteen dadkii taageeraya ama dadkii wateen ayay xabsi la dhacayaan. Halkani waa Kaysha Show TV. Idaacaddani waxay inii haysaa wixii ay sheegi jireen ay ahayd Muuse iyo caruurtiisa dadka laaya, xabsiyada kala baxa, guryaha kala baxa, hawar walba na haysata dhowr iyo 30 sano. Kursi waa fuuli weyne, balaayaa nala ka dhigay, waxbaa beer lala dhigay, Gabiiley baa wax lagu xiraa. Inay tani ka cun tahay, tanina ka aarsan weyday kuwii beerka ka laadayey, kuwii buufinayey, kuwii lahaa shoulder to shoulder ay ee la buufinayey ee ay buurta korayeen, ay intay ka baqday kula soo noqotay raggii iyo shacabkii taageerayey, ku bixiya hantidooda, lacagtooda, dhaqaalahooda, afkooda, godobaha faraha u galay oo caytabay, dadka u karbaashay. Intay ka soo baqatay kuwii buufinayey kula soo laabatay kuwii daba taagnaa. Dowladdani waa dowlad ciilan oo ka baqanaysa kuwii waxyeelay, kuwii buufinayey, kuwii biib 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 xabadda ka soo cabsaday, fulay fulayda ahayd la garan maayo, meelahaasi ka soo dareereen cabsida caylada iyo reerkani. Dowladda maciraa xukuma, yaa xukuma meesha hadda? Inankan wuxuu noo sheegay 6 bilood, 5 bilood baan haystaa, maxkamad kasta waxuu ku weydi, maantana waa iska haystaan. Ragga dadku tirinayo waa isku xaafad weeye, waa qoys weeye, waa reer weeye. Ma hadday xishoonayaan, hadday isqabtaan, ma ninka iska sii daayaan? Haddaan waxba lagu hay, maxay ku haystaa ninkan taliyaha saddex degla station haysta? Muxuu yahay isagu? Maqaran buu shaqeeyaa? Muxuu shaqeeyaa? Mise reerkiisuu shaqeeyaa? Arrinka noocaasaa socda, walaalayaal, arrinka noocaasaa socda. Muuse waa lagu dheganaa, tanna runta waa in loo sheegaa. Eeg siduu iga xaniyo weyn yahay kii shalay firimbigaa la sitay, kii firimbiga bibiab iyo horgan lahaa, kii lahaa xabadda ma isku dhigi kartaa, siduu reer ahaan u sheegan karayaa? Siduu inadeerkiidka dadka ugu dhow caa'ilada meesha u saaran karaya? Siduu nin taliyo bilaysa meel saldhig haysta siduu reer u fuuli karaa? Shalay wuxuu lahaa firimbiga qaado, xabadda ma isku dhigi kartaa, buurta ma kori kartaa, in adeerkay ma tahay? Wuxuu maxay ahayd? Maxay ahayd? Goormuu xaniyaha yeeshay? Goormuu iga dheeraaday? Goormuu iga xaniya weeyey? Shalay soto aniga ahaa maaha kii doortay baanahay, kii lacagtiisa ku shubay baanahay. Anigana maanta muxuu maanta iga sokeeyaa Muuse? Anigu waxaan aaminsanahay dowladdii hore inay gardarra ahayd, inkaartiina ay ku dhacday dhammaan wixii Ciro taageeray, cuqubadiina ay hayso, hayso, hayso. Kan hadda meesha sare Liibaan wixii baa haya, wixii baa haya, wixii baa beentii naloo sheegaya, munaafaqadii kursiga lagu raadinayey ee qabyaaladeysnaa, oohinta belada jinniga lagu raadinaya, baroorta beentaa. Walaalayaal, waad arkaysaa qabyaaladdu waxay tahay. Qabyaaladdu waa adinka arkaya. Hadda Gaboose waa kalkama ooya, xitaa ayagaa dhalay, ayagaa reebto ah, reebta xitaa u yahay kan moogta Gaboose xira Liibanow ay kay abti waa imika xisho macdallahi adu Arab ku dhalay, Arab ku dhalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaashada noo garaaca, walaalayaal.
Horta sheergareeyo shaashadana qaraaco, ka bax waaye.
Waad aragtaa inay qabyaaladdu Waad aragtaan inay qabyaaladdu Somaliland u fiicnayn.
Ka bax waaye.
Somaliland qabyaaladdu way ku gubatay.
Waar ka bax. Waar yaa Kaysow.
Muudgal, muudgal. Somaliland qabyaaladdu way baabiisay.
Nin waalan.
Kan meesha nala saaran waa dadkii garxasnimadii beenta naga dhaadhacshay, beenta ah. Kuwa noo keenayna waa waxaa weeye xabsiga noo diray. Waryaa Liibaan, kuwaad lahayd xabadda ma isku dhigi kartaan, kuwaad lahayd firimi ma qaadan kartaan, kuwaad lahayd buurta ma kori kartaan, maanta waa kuwa iyagoo reera madax xabsiga dad lagu guray, kuwii taageersan xabsiga la dhagaya, waa kuwa noocaa weeye. Maxaa Muuse kaga soo jeeda? Maxay noo kala sokeeyeen? Isku mid bay ahayd, isku reer baa mid kastana kursi gaar baa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay qaranka raaca. Qabiil waa qabiil, waxay lahayd qabiil yidhaahdo ma jiro, waa been weeye. Ogaanay annagaa, ogaanay annagaa buur kornay, annagaa pi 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 filimbi qaadanay, annagaa been naloo sheegay. Afar nin oo ilmaadeera ayaa madaxtooyada u qaadnay, madaxtooyaha fuusheen baas lahayd. Xaafad bay noqotay, wixii qabyaalad bay noqotay, baashii way baa qabyaalad waa uraysaa. Reer Somaliland, ninkii aad dooratay aad cod aad ka heshid codkaaga siyaasa ka bacdi ha dooran, buur ha u kori qof dambe. Haddii kursiga cid laga tuurayo ha raacin. Kii neeftaada iyo sharaftu waxay ku jirtaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa, kuma jirto kana Habar Awala, kana Habar Jeclaa, kana Garxajisa. Hadday taasi dhab tahay, waa adiga arkaya. Ha kuwii Habarawal beeri baa laga dhacay, guryihii watii Muuse beerahooda iyo guryahooda la jebinayay. Hadda annaga filin baan qaadanay, waa kuwan hebel Cabadalle, hebel Abakor, balaayiya baas, maxay wixii kala ahaayeen, mooge, maxay wixii ahay looge.
War ka daa, ka daa, ka daa.
War ka daa.
Walaalayaal.
War ka daa.
Walaalayaal, Gaabuush magacyaan.
Haa, Gaabuush dheh, laakiin reerka ka daa.
Gaabuush baa soo Muudgal, Gaabuush baa soo baxay. Maba aqoon magacyada. Walaalayaal, qabyaaladda waa taa. Annagaa kursi ku fullay, qaar baa dhuuntii dodooshay, dhuuntii kuwii dhuunta xabad muudgal, kuwii dhuunta xabaddu kaga dhacday ayaa cidlo taagan. Maxaa ka dhacay? Qabyaaladda ahayd. Somaliland waxay ku fiican tahay qabyaaladda. Walaalayaal, qabyaaladdu ha dhimato. Aragne annaga reerkii kale ee aan qabyaalad aragay, reer Sheekh maanta ku qoos qaado, kuwa iyagii dhuuntu dalooshay, kuwa iyagii qaylihi reeraha maagayay, kani ka mid yahay beerka laga laaday, gaboosihii gabayga qaadan jiray ee qaylin jiray, Habara waa sidaan, Muuse waa sidaan, waa kaa ooyaya, ka ooyaya afar isku jifaah madaxweynaha isku jifayey. Walaalayaal, qabyaaladda annaga aragnay, qabyaaladii waa aragnay. Habarasho waxaan leenahay qabyaalad waa taalkaan dhigtay. Habar Jeclo waxaan leenahay qabyaaladii waa ta waxay tahay. Reer Somaliland waxaan leenahay waa adiga arkay qabyaaladii waxay tahay. Afar ilmaadeera oo midtaliye bileys yahay, bileys waa nin bileys oo saldhig jooga iska xiraya dadkii oo taliye bileysnimo saddex diglaa wakaa ninka laga cabaaday. Walaalayaal, walaalayaal, bahashii qabyaaladii aabaheed ha wasto, qabyaaladdu aabaheed ha wasto, qabyaalad weyn. Qabyaaladdu waa tii Gooja Cad naga soo saartay. Qabi haddaan ogaanay balaayana waashay, waa sixranay, xitaa anigu waa sixranaa, waa la wada sixranaa, qabyaalad baana waashay. Macaac ooya ooya macaac, runtaa sheegay.
Ka bax waaye.
Wax allaa wixii la socday dhulkaa laga taagay.
War horta War mute gal.
Qabyaaladu ha dhimato.
War mute gal.
Qabyaaladu ha dhimato, Somaliland ha noolaato. Annagaa aragnay. Habar washo waxaan leenahay waxba qabyaalad Muuse, habar walbaanahay, habar jeclaanahay, aabbaheeda wasto bahashay ogaanay been weeye.
War ka bax. War ka bax.
Somaliland wax dhaama maanta la hayo ma jirto. Annagaa buur karnay, annagaa firimbi qaadanay, annagaa nina xabadaba isku dhigi kartaan, waxna kuma hayno. Kuwii meesha qabsana waa idinka arkaya waxay sameynayaan. Walaalayaal, Somaliland ha nagu filaato. Somaliland midnimadeeda ayaanu leenahay. Somaliland guul baanu leenahay. Qabyaaladu ha dhacdo. Eeg kii buurta i saaray, kii firimbiga ii dhiibay, kii yidhi qoriga qaado, kii yidhi ilooy ilooy, kii igu yidhi Muusa dadna xidhiday, Muusa beerka ka laaday, ina Muusa wax guryaha kala soo baxay, kii waxa ii sheegay hadda wixii isla wixii uu samaynaya. Walaalayaal, isla wixii uu ii sheegayay dowladdani oo Muuse lagu eedeynayay ayay kuna samaynaysaa. Marka awrka waa lasku sacay. Qabyaalad weeye, qarmuun weeye. Halkani waa Keysha Show TV, idaacadda barakaysan, cidna ka cabsan, cidna aqoon, cidna aan libaax sugayn, aan wax baryayn.
Ka bax, ka bax, ka bax waaye.
Halkani waa idaacadda Runsheeg wey. Somaliland ha noolaato, walaalayaal. Libaankii wakaa ay Qabyaaladu raacday libaankii wakaa qabyaaladu dishay, beerka laga soo laaday.
Waa ka bax. Ka bax waaye. War horta waryaa Kaysow, mute gal.
Butaan baa soo dhintay. Kii kale kii kale Gaboose Gaboosii meesha qaylin jiray, habar walbaana, habar walbaa laangaab.
War mute gal. Mute gal. Ka baxo.
Muuse waa laangaab.
War mute gal.
Waa wiil laangaab reer Samatar. Maanta maxaa tahay marka liiba maanta?
Ka bax.
Maxaa tahay? Who are you?
Ka bax.
Who are you?
Ka bax. Ka bax waaye. Mute gal.
Who are you? Who are you?
Mute gal waaye.
Waa ka adeerkii Ciro.
Mute gal.
Ah.
Dhiiggaan ugu karin, dhiiggaan ugu karin. Mute gal. Wuu waalayay marmar buu waashaayo qolka moodaa inuu masaajid laga adimeeyey. War horta Kaysow, annagu Ciro umaanaan shaqayna, tolkayaanu u shaqayna, inan tiimka nala hadlaysaanu u shaqayna, hanka carruurtayadaanu u shaqaynay. Habar wal iyo habar jeclo toona umaanaan shaqayn, cidna apologize ka siin mayno. Carruurta ilmaha aan dhalay inaan loo faanin baan u shaqeeyey. Afartan eryanayaana waa afar nin. Kursigana hadday ku tuntaan arsaaqadna kamaanaan doonayn, darajana kamaanaan doonayn.
Maad aamusi marka?
Horta joog, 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 joog.
Tee maa aamusi?
Inay ku Waar Waar ka baxdee, yadu ka bax, waxba aamusi mayne, iyagu mayna daayaan.
Dagaala gashi.
Afar nin baanu isaryanaynaa, afartana annagaa ka adag. Tii horeba maanaan aamusin, laakiin anigu habar walba uma shaqayn, qabyaaladuna ha noolaataan leh. Anigu Garxajis baan u shaqeeyey, carruurtayda hankoodaan u shaqeeyey. Ma siduu Cira ka dhigay taasi, Cira siduu ka dhigay isagay u taallaa. Laakiin mid quraatan aniguna ku faanaya, carruurtuna ku faanaysa, qofna inaan saaka lagu odhanin kursigii miyaad fuushay. Hana la xidho, hana la dilo, hana la eryado, annaba af baanu leenahay. Intuu Cira noo geystay 8 cishuuna xidhay, calaacalna nooma yaallo, hadalna nooma yaallo. 8 cishuuna xidhay.
Maanta Qabyaaladda maxaad leedahay?
Horta iiga bax, iiga bax.
Maanta Qabyaaladii maxaad leedahay, Liiban?
Ha noolaato.
Qabyaaladii maxaad leedahay maanta?
Ha noolaato qabyaaladdu. Soo beritoole u baahan maayo, Muse Cabdallan u baahanaya dii laysoo weeraree. Ha noolaato qabyaaladdu. Anu qabyaaladu waan taageersanay, laakiin waxaan diidanay anigu dee rag baanu ishaynaa, laakiin qabyaaladdu ha noolaato. Haddaama habar walba isoo hiilinaysa habar jeclo, caawa haddaan hiil u baahdo, ninka Muse Cabdalla wuu ii dhimanaya. Qabyaaladdu ha noolaato, anna waan caqaabayaa wixii Muse Cabdalla isoo doontay, nin reer gabdoonaana. Marka anigu qabyaaladdu ha noolaataan leh, qabyaaladdu ha iska jirto, ha joogto. Qabyaalad baanaan anigu kursiga ninkan ku saara, mana apologizena, qabyaaladda kamaba bixiyo totally and absolutely. Caawana anigu nin reerkoodii saara baanu haddaan Kulmiyo galaya, haddaan ka galo anigoo nin reer gabdoonoo laandheera awowgay shiro gundhiya yaan laya, booskaygana ii baneeya, waxa igana bartaa ii saara. Afartan nina Muse Cabdallay noqotay, afarta hawada anaa ka xidhaya. Xukuumadaha anigu waan dhibaa, afartan nin hawadaan ka xidhayaa baan ku idhi.
Liibaana nin calaacalaya maha, nin basaboor British sita, hantida Ilaahay siiyey jalla sha'nuhu weeye. Ilaahay baa aniga kor yeelay. Afartan nin iyo xukuumadtoona uma baahni. Aabbahay baa iga furtay oo aniga iska furtay, oo maalintii laysoo dhoofiyey jaamacadda laygu darayey ayaa aniga layga furtay inaan nin hoos fadhiisto. Hadda waad fahantay, maalintaas ayaa aniga layga hoos furtay inaan xukuumad, cashuur iyo milixley mid walba aan hoos fadhiisto. Waxay noqotay Muuse Cabdalle. Aniga Muuse Cabdalle waxba iguma samayn. Lix nin bay suukay tegay, lixdan nina waan aqaanaa. Hargeysana anaa kaga adag, sharcina anaa kaga adag, xukuumadna anaa kaga adag oo Alcadaala ka adag. Waayo iyagu markay xukuumadda nin fuulo, anna idaacad baan fuulaa. Idaacaddana afarta koonaa laga qaadaa, iyagaa dhidida. Aniga 8-dii cisho beri hore iga soo dhaafeen. Eeg, 8-dii cisho beri hore iga soo dhaafeen. Aniguna ina Ciro nin la yidhaahdo tacab maan gashanaynine, beel Garxajis la yidhaha baan gashaday. Garxajisna abaal kamaan sugayno, waa beelo, waa qabiil badan oo ballaadhan. Hadda waad fahantay, Habaryonisna cod baan Ciidagale u geliyey. Marka aniga horta ha iga dhigin nin tacab khasaaray. Inankanay noqotay inankan Ciraa ku kufriyey. Habaryonisna daala ugumay shirin, Muuse Cabdalla gacan libaax uguma shirin, anigana iigumay shirin. Ma inay ka qaban waayeen oy maantana ka qaban waayeen oy dhaliil ku tahay?
Liibaanuna waan kodan, laakiin odhan Habar Jeclo ma baahanin iyo
Horta Horta isugu
Liibanow. Waa Liibanow, mid baa kuu sheegaya inaad argacli waxa weeyaan ninkaa maaragtay Gaboose hadal aad tiri buu inaad u xidhan yahay. Ninkuna waa inaan yaroo wax.